Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaada meel walbaad adduunka ka joogtaan. Habeen wanaagsan. Waxaan soo gudbin doonaa wararka dhanka ciyaaraha, gaar ahaan kubadda cagta. Sheekooyinka inta ugu badan muuqaalka aan ku eegi doonana waa heshiiskii uu kordhiyey weeraryahanka kooxda Liverpool ee Mohamed Salah. Qandaraaskiisa inta uu la egyahay, maxaa ka jira inuu yahay xidiga ugu mushaharka badan taariikhda kooxda Liverpool iyo taariikhda horyaalka Premier League? Kaalintee ayuuse kasoo gelayaa xidigaha ugu mushaharka badan dunida waqti xaadirkan? Waxaan sidoo kale eegi doonaa ciyaaryahankii kooxda kubadda cagta Arsenal ay dhowaan soo iibsatay ee Fabio Vieira oo la arkay isagoo dhaawac ah, xitaa isagoo weli tababarka u xaadirin kooxda kubadda cagta Arsenal. Yaa habaaray? Barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa, saaxiibayaal. Intaana sii gudagelinsa, waxaan idinka dalbanaynaa inaad like inoo saartaan muuqaalkan oo aad sii gudbisaan saaxiibada markii ugu horreysay na soo booqanayana. Waxaan leenahay, saaxiibayaal, soo dhawaada oo subscribe inagu dhiirigeliya. Mahadsanideen. Aynu ku bilownay, weeraryahanka kooxda Liverpool ee Mohamed Salah ayaa qalinka ku duugay heshiis waqti dheer ah oo uu kusii joogaya garoonka Anfield, waxaana uu u saxiixay Liverpool, saaxiibayaal, heshiis ku eg ilaa sanadka 2025-ka. Maanta ayay ku dhawaaqday Liverpool in weeraryahanka Masaarida ah uu waqti dheer sii joogi doono, islamarkaana uu qalinka ku duugay heshiis 3 sannadood ah oo ku eg sanadka 2025. Saalax ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey mustaqbalkiisa shaki weyn la gelinayay, waxaana la warinayay in marka xilli ciyaareedkani uu dhammaado uu markaa isaga tegi doono garoonka Anfield iyo kooxda Liverpool oo uu qaadi doono wadadii uu hore u maray Sadio Mane. Laakiin sheekadaasi ma dhicin. Kooxda Liverpool ayaa ku fara adeegtay oo heshiis markaa ku qancisay inuu qalinka ku duugo, iyadoo sare u qaaday mushaharkii uu horey uga qaadan jiray kooxdan, waxaana uu noqonayaa saxiixa ugu weyn ee Liverpool markaasi ay ku guuleysatay. Mohamed Saalax waxa uu ku jiray 12-kii bilood ee ugu dambeeyey qandaraaskiisa kooxda Liverpool, kaasoo uu saxiixay bishii Julaay ee 2018-kii. Bilihii ugu dambeeyena wadaxaajood ayaa u socday Liverpool iyo Saalax, oo kooxda Reds ay ku dooneysay in xidigani ay kusii haysato garoonkeeda Anfield, taasoo maanta dhacday, islamarkaana kabtanka xulka qaranka Masar uu kusii joogi doono kooxda Liverpool ilaa sanadka 2025-ka. Warar kala duwan ayaase kasoo baxaya mushaharka uu xidigani ka qaadanayo kooxda kubadda cagta Liverpool kadib heshiiskaas uu maanta qalinka ku duugay. Saalax waxaa la warinayaa, wargeysyada qaarna ay tilmaamayaan in uu toddobaadkii ka qaadan doono Liverpool mushahar dhan 400,000 oo geniga starlinka ah, halka wargeysyo kale ay tilmaamayaan in 350,000 markaa gacanta loo gelin doono isbuuci. Haddaba haddii aynu ku horeyno tan hore ee ah in 400,000 oo geni isbuucii uu mushaar ahaan u qaadan doono 30 sano jirkan Saalax, waxaan eegi doonaa bal mushaharkaasi halka uu ka gelinayo xidigaha ugu mushaharka badan kooxda kubadda cagta Liverpool iyo kuwa ugu mushaharka badan taariikhda horyaalka Premier League Ingiriiska. Sidoo kale waxaan eegi doonaa bal booska uu kasoo geli doono xidigaha ugu mushaharka badan wakhtigan kubadda cagta caalamka. Mushaharkan cusub ee 400,000 oo geniga starlinka ah oo markaa uu qaadan doono isbuucii Mohamed Saalax waxay ka yeeleysaa mid ka mid ah xidigaha ugu mushaharka badan kubadda cagta adduunka wakhtigan. Haatan Saalax waxa uu sidaasi ku noqonayaabaa laleeyahay, maadaama 400,000 oo geni uu markaa ka qaadan doono Liverpool, ciyaaryahanka taariikhda ugu mushaharka badan kooxda kubadda cagta Liverpool. Saalax sidoo kale waxaa markaasi uu sidaasi ku noqonayaa, haddii markaa mushaharkiisa toddobaadlaha uu yahay 400,000 oo geni, xidiga ugu mushaharka badan taariikhda horyaalka Premier League Ingiriiska waqti xaadirkan, waxaana uu markaasi ka sara maray Cristiano Ronaldo iyo Kevin De Bruyne oo ahaa xidigaha ugu mushaharka badan horyaalka Premier League ka hor intii uusan saxiixin Saalax qandaraaskan cusub. Waxaana CR7 iyo Kevin De Bruyne ay markaasi mushaar ahaan toddobaadkii u qaataan 385,000 oo geniga starlinka ah. Sidoo kale saxiixa dhawaangalka ah ee kooxda kubadda cagta Manchester City, ninka la yidhaahda Erling Haaland, ayaa isaguna ka dambeeya aadna ugu dhow labadaasi ciyaaryahan ee Kevin De Bruyne iyo Ronaldo, waxaana uu isbuucii mushaar ahaan u qaataa 375,000 oo geniga starlinka ah, waana mushahar la mid ah midka uu Manchester United ka helo goolhayaha Manchester ee David De Gea. Sidoo kale wargeyska warinaya in 400,000 oo geni uu isbuucii Saalax ku qaadanaya heshiiskan cusub ee uu saxiixay maanta, waxaa markaasi uu leeyahay taasi waxay ka dhigaysaa 30 sano jirkan Saalax in markaasi uu noqday ciyaaryahanka afaraad ee ugu mushaharka badan kubadda cagta caalamka waqtigan, waxaana Uu markaasi ka dambeeyaa xidigo dhammaantood u ciyaara kooxda Qatar ay gacanta ku hayso ee PSG. Ciyaaryahanka kusoo xiga waa ninka la yiraahdo Saalax. Ciyaaryahanka kusoo xiga mushaar ahaan dunida ayaan ka hadlaynaye, dunida ciyaaryahanka kusoo xiga hadda, maadaama 400 uu qaadanaya Saalax, waa ninka la yiraahdo Neymar Jr, waxaana booska saddexaad uu kaga jiraa xidigaha ugu mushaharka badan taariikhda kubadda cagta adduunka waqti xaadirkan. Neymar waxaa la sheegay inuu jeebka ku shubtay isbuucii 606,000 oo geni. Waa 606,000 oo geni ayuu qaataa, waana xidiga saddexaad ee ugu mushaharka badan kubadda cagta caalamka waqtigan, waxaana uu ka dambeeyaa Saalax oo 400 markaasi hadda loo qoray. Lionel Messi ayaa isaguna ku jira kaalinta labaad, waxaana uu xagaagii lasoo dhaafay kaga soo dhaqaaqay PSG naadiga la yiraahdo Barcelona, isagoo weli mushaar ahaan u qaadanaya isbuucii 960,000 oo geniga sterlinka ah. Waa 960,000, waa wax ku dhow 1 milyan toddobaadkii. Waayahay, ciyaaryahanka ugu mushaarka badan taariikhda kubadda cagta adduunka waqtigan waa ninka la yiraahdo Kylian Mbappe. 23 sano jirkan ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey amaba muddooyinkii ugu dambeeyey lala xiriirinayay inuu ka dhaqaaqaya caasimadda waddanka Faransiiska, waxaana uu xiiso badan ka helay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Laakiin Mbappe waxaa lagu qanciyey inuu sii joogo Faransiiska iyo kooxda PSG, isagoo dhowaan qalinka ku duugay heshiis 3 sannadood ah oo uu kusii joogayo kooxda ka ciyaarta horyaalka Ligue 1-ka Faransiiska ee PSG, laakiin shuruuddu ay tahay in uu markaasi qaadan doono toddobaadkii 1 milyan oo geniga sterlinka ah. Marka waa ciyaaryahanka ugu mushaarka badan taariikhda kubadda cagta adduunka waqtigan ninka la yiraahdo Kylian Mbappe. Waxaa ku xiga Messi oo markaasi isaguna u xaadira mushaar dhan toddobaadkii 960,000. Waxaa kusii xiga Neymar oo booska saddexaad ku jira xidigaha ugu mushaarka badan adduunka oo 606,000 oo geni qaata. Waxaana sii xiga, bay leeyihiin wargeysyada, ninka la yihahda Saalax oo isagana markaa 400,000 isbuucii markaa qaadanaya. Haddaba dhinaca kale markan aan eego wargeyska kale ee odhanaya Saalax 400,000 ma ahan mushaarkiisu e waa 350,000 oo geni toddobaadkii. Maadaama heshiiska uu maanta saxiixay uu mushaarka 350,000 oo geni uu ka qaadanayana, waxaan eegeynaa, bay leeyihiin, bal kaalinta uu kaga jiro xidigaha ugu mushaarka badan kooxdiisa kubadda cagta Liverpool. Waayahay, Saalax waxaa markaasi uu haatan ka hormaray Virgil van Dijk oo horey u ahaa xidiga ugu mushaarka badan Liverpool, kaasoo toddobaadkii qaadanayay 220,000 oo geni. Waxaana markaasi saddexaad ku jira Thiago Alcantara oo isaguna 200,000 oo geni markaa ka qaata toddobaadkii kooxda Liverpool. Booska afaraadna waxaa ku wada jira xidigaha kale ah Trent Alexander Arnold, Fabinho iyo Roberto Firmino oo iyaguna markaa saddexduba toddobaadkii ka qaata Liverpool 180,000 oo geni. Saalax wuxuu markii hore mushaar ahaan uga qaadan jiray Liverpool 200,000 oo geni toddobaadkii, waxaana wargeyskani uu leeyahay maanta waxaa loogu daray 150,000, halka wargeyskii hore aan idiin sheegan uu lahaa waxaa markaasi loogu daray mushaarkuu qaadanaya in lamida, waa loo laban laabay, 400,000 looga dhigay. Laakiin wargeyskani wuxuu leeyahay 150,000 oo geni ayaa loogu daray labadii boqol uu qaadanayay, taasoo ka dhigan 350,000 oo geni, waxaana markaasi uu la mid yahay mushaarka uu qaato goolhaya Alisson. Haa, waxay ka dhigan tahay 150,000 ee markaa loogu daray Saalax mushaarkiisa, sida uu wargeyskani leeyahay, waxa uu la mid yahay mushaarka uu goolhaya Alisson hadda ka qaata Liverpool. Marka Alisson waxay ka dhigan tahay 150,000 oo ka qaata kooxda kubadda cagta Liverpool. Marka xidigii hore ee kooxaha Chelsea iyo AS Roma, Mohamed Salah, waxa uu kula guuleystay Liverpool koobab badan oo markaa ay ku jiraan koobabka horyaalka Premier League Ingiriiska iyo UEFA Champions League. Waa tahay saaxiibayaal, haddii Mohamed Saalax iyo heshiiskiisii iyo mushaarkiisa halka uu markaa marayo aan intaa kaga soo gudbana, waxaan markaasi sheekadeyda kusoo xirayaa saxiixa cusub ee kooxda Arsenal. Ninka la yidhaahda Fabio Vieira ayaa lasoo warinayaa in uuba dhaawacan yahay amaba uu dhaawacmay isagoo aan garoonka Emirates soo gelin weli. Isagoo kooxdiisa aan tababar la qaadan ayuu dhaawacmay Fabio Vieira. Taageerayaasha Arsenalna waxay leeyihiin, bal yaa habaare xidigeena. Xidiga dhowaan ay lasoo seexatay kooxda kubadda cagta Arsenal ee Fabio Vieira ayaa waxa uu dhaawac markaasi soo gaaray kahor inta uusan la bilaabin ciyaartooyda kooxdiisa cusub ee Gunners tababarka la isugu diyaarinayo xilli ciyaareedka cusub. Fabio Vieira oo ay da-diisu tahay 22 sano jir ayay markaasi kooxda waqooyiga London ka dhisan ee Arsenal soo iibsatay bishii aynu kasoo gudubnay ee June, iyagoo markaa kala soo baxay lacag dhan 34 milyan oo geni. Hase yeeshee taageerayaasha Arsenal ayaa maanta ka niyad jabay Saxiixooda cusub markii ay arkeen isagoo markaa dhaawac ah oo lugta bidixe ay u duuban tahay, ayna ugu xiran yihiin kabaha markaa loo geliyey ciyaartoyda markaa jugta ama dhaawaca ka qaba lugta. Kubadsameeyahan ayuu tababare Mikel Arteta ammaan badan u jeediyey markii heshiiskiisa lagu dhawaaqay oo ay Arsenal markaasi gacanta kusoo dhigtay. Laakiin waxaa la hadal hayaa haatan sawir uu la galay taageero Arsenal ah oo xidigani uu ka muuqday dhaawac, islamarkaana lugta bidix uu ugu xirnaa kabta ilaalisa dhaawacyada amaba jugta ka dhowrta lugta, waxaana la fahamsan yahay in uu dhaawacan uu ka qabo anqowga. Warbaahinta Ingiriiska waxay sheegtay in halka Fabio Vieira uu ka dhaawacan yahay ay tahay anqowga, inkastoo aan lasii kala qaadin amaba la faahfaahin labada dhinac, anqowga midig iyo bidix midka uu yahay, gaar ahaan lugta bidix. Laba anqow waa ku yaalla maho, miduu yahay ma la sheegin, laakiin anqow uu ka dhaawacan yahay leeyihiin warbaahinta Ingiriiska. Jamaahiirta kooxda Arsenal waxaa markaasi walaac badan ay ka qabaan dhaawacan soo gaaray ciyaaryahankooda cusub, laakiin waxaa qalbiga u dejiyey wariyaha markaa ciyaaraha ka faallooda ee la yidhaahdo James Beck oo markaa sheegay in Fabio Vieira uu qabo dhaawac fudud oo farta lugta ah, laakiin aysan jirin dhaawac uu ka qabo anqowga, taasoo ka dhigan inay suuragal tahay in toddobaadyada soo aadan uu kusoo laabto tababarka kooxda kubadda cagta Arsenal amaba dib ugu soo biiro. Arsenal waxay horaanta bishan Luuliya ama July ay markaa u safri doonaan wadanka Mareykanka oo kulamo saaxiibtinimo ay markaa kusoo ciyaari doonto, waxaana la filayaa in xidigahooda cusub ee Fabio Vieira, Marquinhos, ninka la yidhaahdo Matt Tunnel iyo Gabriel Jesus ba ay markaa u raaci doonaan safarka ay kooxda Arsenal ku aadeyso wadanka Mareykanka. Waad ku mahadsan tahay inaad nala soo gaartay ilaa gabagabada muuqaalkeena. Waxaan ku xusuusinaynaa inaad like inoo saarta muuqaalkan siina gudbiso. Waxaan ahay Haaruun Yuusuf Khasaaro. Intaan muuqaal kale dib ugu kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.